نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. يقول المولى سبحانه: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala ayaa noo dhawaaqaya, wuxuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu dhawaaqayaa iimaanka uu noo hibeeyey, qalbigeenna u geliyey, oo shay bini aadam loogu dhawaaqo ka ugu qiimaha badan ah. Wax bini aadam loo hibeeyo waxa ugu qiimo badan ah. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Rabbi wuxuu leeyahay kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyeyow, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ajiiba markay idinku yeedhaan waxa idinka idin noolaynaya ee noloshiinu ay ku jirto. Noolaynayaa waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam inaan noolno. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Tacaala inuu kala teedo ruuxa iyo qalbigiisa, inuu kala teedo Alle subxaana wa tacaala, xaggiisana laydiin soo shirin doono. Qalbiga Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu alay waslam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, allahuma yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa daacatik. Allaha quluubta gedgediyow, qalbigayga Allow diinta ku sug. Allaha quluubta leexiyow, qalbigayga Allow diinta iyo daacada iyo cibaadada Rabbi xaggeeda u soo leexi. Caawa insha Allahu tacaala waxaan walaalaha la wadaagi doonaa halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat. Saddex waa saddex shay oo waxhalaaga, haddii ruuxu uu sameeyo uu ku halaagsamayo. Wa halaathun munjiyaat, saddexna waxbay badbaadiyaan. Wa halaathun kafaaraat, saddexna waa kafaaraad, dunuubta ayaa lagu dhaafaa. Wa halaathun darajaat, saddexna ruuxa mu'minkaa baa derajadiisa kor loogu qaadaa. Wuxuu ku bilaabay nebigu halaathun muhlikaat. Waxaa nebigeena la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, uutiya jawaamicu lkelim, kelmado kooban oo murtix badan xambaarsan baa nebiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yihi: fa ama almuhlikaat, kuwa halaaga miyaa, sababaha lagu halaagsamo miyaad fa shuxun mudaac wa icjaabu almar'i binafsih. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: fa shuxun mudaac, waa bakhaylnimo la adeecsan yahay oo la dabagelayo oo iyada loo hoggaansamay. Xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu deeqay, Allah subxaana inaad daacadiisa iyo cibaadadiisa aad ku gudato. Shayga koowaad ee marka lagu halaagsamaya halaathun muhlikaat tilmaamay shuxun mudaac, waa bakhaylnimo la adeecsan yahay buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ruuxa liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro labadaba helay waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa bakhaylnimadeeda uu ka badbaadiyey. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ruuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhowro oo ka ilaaliyo naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika hum almuflixuun.
Kuwaasi waa liibaaneen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeennu xadiis kale wuxuu ku leeyahay: inamaa ahlaka man kaana qablakum calaa ikhtilaafihim cala alambiyaa wa kasrati masaa'ilihim. Yacni waxaa halaagay khilaafkii ambiyadooda ay khilaafayeen, masaa-ishoodii faraha badnaa ee nebiyada ay weydiinayeen. Markaasaa nebigu waxaa halaagtay washux, bakhaylnimadii. Fa inamaa xamalahum calaa safki dimaa'ihim, bakhaylnimadu waxay ku xambaartay iyo xoolo jacaylka iyo adduunyo jacaylku inay dhiiggooda daadiyaan. Qodobka labaad, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wahawan mutabac, waa hawo la raacsan yahay. Waa naftaadu waxay jeceshahay oo aadan u eegin sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam inamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Nebi Maxamedow, haddaanay adiga ku ajiibin, itibaac baa looga baahan yahay, xaqa haddaanay raacin oo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga aanay ku dhaqmin, fa inamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, waxay raacayaan hawadooda. Subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman adallu miman gayri hudan min Allah. Yaa ka lunsan, yaa ka lumid badan ruux hawadiisa raacay asagoo wax xanuunoo xagga Rabbi uga yimi aan haysan. Marka ruuxu hawadiisa uu raaco, naftiisa iyo shaydaanku waxay u qurxinayaan oo uu dabagalo ayaa waxaa la yidhaha itibaacu alhawaa, ilaa ilaah uu ka yeesho. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: bal ka waran ruuxa hawadiisa ka yeeshay ilaah ka yeeshay, darajo iyo marxalo ilaahnimo ay u gaadhay. Markaas Alle subxaana wa tacaala uu leeyahy: wa adalahu Allahu calaa cilmin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu lumiyey, cilmi dushii uu ku lumiyey, samcihi wa qalbih, wajacala calaa basarihi qishaawa, faman yahdiihi min bacdi illahi afalaa tadakaruun. Yaa hanuuninayaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala ruuxa Ilaahay maqalkiisii uu daboolay, qalbigiisii uu daboolay, indhihiisii uu daboolay, naftiisa iyo shaydaanku wixii uu ay qurxinayaan ayuunbuu raacayaa. Haddii shaydaan sinada u qurxiyo, wuu sinaysan. Haddii shaydaan khamrigoo la cabo uu u qurxiyo, khamriguu cabbi. Haddii shaydaan dhiigga oo la daadiyo iyo muslimiinta oo la gaalaysiiyo uu qurxiyo, wuu gaalaysiin, dhiiggana wuu daadin. Haddii shaydaan u qurxiyo khalwada iyo macaasida iyo ikhtilaadka iyo aflaamta iyo musalsalaadka, intaba wuu daawan. Maxaa yeelay naftiisu wuxuu ka yeeshay hawadiisa oo uu raacayu ilaah ka yeeshay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah baa la leeyahy subxaana wa tacala. Wa adalahu Allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi wa qalbih wajacala calaa basarihi ghishaawa, faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakaruun. Yaa Ilaahay gadaashii hanuuninaya ruuxa noocaasa? Miyaydan waansamayn oo waana qaadanayn baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Hawada oo marka la raacaa dhibaatadaas bay leedahay. Ruuxu waa inuu yacni markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamo. Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Raaca wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey. Waxii baa samada laynooga keenay, qur-aan baa Alle subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey, rasuul buu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh noo soo diray. Xaqa ayuu noo bayaamiyey, baadilka ayuu nooga digay, cadaaladda ayuu na faray, dulmiga ayuu nooga digay, cilmiga iyo iimaanka iyo nuurka iyo iftiinka ayuu noogu yeedhay rasuulkaasi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu nooga digay xaaraanta, wuxuu nooga digay dulmiga, wuxuu nooga digay xaqdarrada, wuxuu nooga digay beenta, wuxuu nooga digay kufriga iyo gaalnimada. Rasuulkaa inaan raacnaa loo baahan yahay. Ilahi wuxuu leey: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin Yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihim ilaa siraatin mustaqiim. Wa ama almunjiyaat, saddexda wax badbaadiya ee wax samato bixiya ee ruuxu adduun iyo aakhiraba uu ku badbaadayo maxay yihiin? Nebigu wuxuu yihi: faalcadlu fi alqadabi waalridaa. Waa inuu cadaalad sameeyo wakhtiga uu cadhaysan yahay iyo wakhtiga uu raalliga yahay. Wakhtigaad faraxsan tahay iyo wakhtigaad cadhaysan tahay intaba cadaalad samee. Dulmi iyo xadgudub ha samaynin. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga badbaado. Subxaana wa tacaala ruuxa dulmiga kuu geystay adigoo ka aargudan kara ayaa haddana waxaa la doonayaa, shareecadu waxay nafartay sabirka. Wuxuu nebigu yihi, Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Ruuxii gargaarsada markii dulmiga lagu sameeyey kabacdi, kuwaa dembi dushooda ma ahaanin iyo jid loogu xukumo dembi. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Waliman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Rasuulkanu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man kadama kaydan wa huwa yastadiicu an yunfidah, ruuxii cadhadiisa liqa, ruuxii cadhadiisa qarsada isagoo awoodi kara cadhadii wixii ka dhalanayay inuu fuliyo, dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq, Alle wuxuu uga yeedhaa khalaa'iqda madaxooda looga yeedhaa, xataa yukhayirahu min ayi xuuri alciini shaa'a, ilaa Alle subxaana wa tacaala uu kala dooransiiyo xuuralcaynta midii intii uu doono, ilaa la yidhaahdo ka dooro. Waa ruuxii cadhadiisa qariyey. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kuwa cadhada qarinaya, waa kuwa dadka iska cafinaya, Alle dartii bay u cafinayaan. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa samaha falaya. Uurka timaha ku yeelanin, maalin baa sidaa la yidhi ha odhanin, heblaayihii hebel ma arki karo ha odhanin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waliman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Ruuxii sabro iska dhaafa. Arrimahaasi waa kuwooda ad adag ee la goostay ee sharcigu uu ina faray weeye. Qodobka labaad: man asara alqawla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar. Waa isugu mid ruuxii Ilaahay isqariya iyo ruuxii meel bannaan istaaga iyo kii maalin meel soconaya iyo kii habeen soconaya, waa isugu mid. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Wuxuu ogyahay isha khayaamadeeda iyo laabtu waxay qarinayso Alle ogyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ogyahay waxaad carabkaaga kaga dhawaaqayso. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal bini aadamkii kuma tiraabo ilaa laba malag baa qoraya. Saa darteed waxaa loo baahan yahay wa khashyat ullahi fi siri waalcalaaniya, inaad Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala, muuqasho iyo qarsoodiba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqdo, sida Ilaahayba ambiyada uu ku ammaanay: inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuuna raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxaa Ilaahay mu'miniinta ku ammaanaya: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratun waajrun kabiir. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Aayaadkaa tirada badan waxay dhammaantood ku tusinayaan ruuxu markuu khalaa'iqda la joogo iyo markuu Alle subxaana wa tacaala markuu keligii yahayba inuu isku si Rabbigii u caabudo subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay, yacni waxay rumaynayaan qeybka iyo maqnaanshaha Rabbi subxaana wa tacaala ayay rumaynayaan.
Ka sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Maaja iyo Axmed Dabaraani ay warinayaan, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ya'tii naasun min ummatii, waxaa imaan doona dad ummadayda ka mida imaan doona, bixasanaatin mithla jibaali Tihaamati baydaa, waxay la imaanayaan xasanaad buuraha Tihaamo laaleeg oo cadcad bay la imaanayaan. Waa salaad, waa soon, waa sako, waa waxay soo shaqaysteen. Fayajcaluha Allaahu habaa'an manhuura, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa huf iyo hal aan jirin. Waa la firdhin, waa la baabi'in, bus la saydhay baa laga yeelayaa. Ilaahay nagama yeelo subxaanahu wa tacaala. Thawbaan saxaabiga la yidhahda wuxuu yidhi: sifhum lana wajallihim lana yaa rasuula Allah lianlaa nakuuna minhum. Rasuulka Ilaahu noo tilmaan, rasuulka Ilaahu daaha nooga qaad si aanan kuwa camalkooda la saydhay aanan uga mid noqon. Nebigu wuxuu yidhi: innahum min ikhwaanikum, walaalihin weey, wa innahum min jildatikum, jidhkiinoo kaley leeyihiin, wayatakallamuuna bialsinatikum, waxayna ku hadlaan luqadiinna, ya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, salaatuleylka waxay ka qaataan waxaad ka qaadanaysaan. Markaasaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: xaggee laga galay nimanku soon iyo salaad iyo salaatuleyl iyo waxaasoo dhan bay la yimaadeen, haddana camalkoodii waa la baabi'iyey, xaggee dhibtu ka timi? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: inahum qowmun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, waxay ahaayeen qoom markay la gooni noqdaan wixii Ilaahay ka xarimay bay xaaraanta derderayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay khalqiga u muuqanayaan bay Rabbi caabudayaan, laakiin markay gooni noqdaan, idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, maxaarimtii iyo xaaraantii bay ku dhacayaan, way derderi. Tilka xuduudu ullahi falaa tactaduuha, tilka xuduudu ullaahi falaa taqrabuuha. Xuduuddii Alle iyo soohdintii iyo seerihii bay ka tallaabi. Markuu gooni yahay sinada iskama dhowro, markuu gooni yahay khamrada iskama dhowro, markuu gooni yahay macaasida iyo aflaamta iskama dhowro. Idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha, markay gooni noqdaan xaaraantii bay dardari. Kuwa camalkooda Ilaahay waa baabiyey subxaana wa. Maxaa lagu badbaadi? Waxaa lagu badbaadayaa wa khashyatu Allahi tacaala fi siri waalcalaaniya, Ilaahay in laga boqo subxaana wa tacaala si qarsoodiya iyo muuqashaba, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala yacni marka aada uga baqdo. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu ku tilmaamay: wa ama alkafaaraat, waxyaabaha dunuubta lagu dhaafo, waa faintidaaru asalaati bacda asalaa, waa salaad gadaasheed oo la sugo ilaa inta salaada kale laga gaarayo, wa isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat, waysada oo la taam yeelo wakhtiyada qabowga uu jiro, wa naqli alaqdaami ila aljamaacaat, tallaabada iyo socodkoo jamaacaadka iyo jimcaha iyo jamaacaadka xaggooda loo aado. Saddexdaasina waxa weeye waa kafaaraadka dunuubta lagu. Wa ama adarajaat, saddexda darajaadka lagu kor yeelo ruuxa mu'minka, nebigu wuxuu yihi: fa idcaamu aطacaami wa ifshaau asalaami wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: cuntada oo dadka la quudiyo, masaakiinta la quudiyo, salaanta oo la faafiyo. Cuntada oo la quudiyo waa mu'miniinta Ilaahay ku ammaanay: wayudcimuuna altacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay quudinayaan miskiinka iyo agoonka iyo maxbuuska. Markaasay waxay odhanayaan: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura.
Waxaanu idiin quudinaynaa Alle subxaana wa tacaala wejigiisa, ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisaanu ku dooni, abaalmarinaya ammaantoonna idinkama rabno, saas bay odhanayaan. Qodobka saddexaad iyo waxaa labaadi waxa weeye waa ifshaau salaam, salaantoo la faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wataqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tucrif. Yacni waxaad salaanta ayaad akhriyaysaa calaa man carafta, yacni waman lam tacrif, ciddaad garanayso iyo ciddaadan garanaynba salaantaadu akhriyaysa. Qofka Soomaaliga haddaad salaanto wuxuu ku odhanayaa, wadaadku malaha wuu i garanayaa, sheikhu waa i garanayaa baan u malaynaya, wuu isalaamay. War salaantu garasho iyo qaraabo iyo ehelnimo iyo midna kuma xidhna, islaamnimaa laysku salaamo. Nebigu wuxuu yihi wataqra'u salaam calaa man carafta waman lam tacrif, ciddaad garanayso iyo ciddaadan garanaynba. Calaamaadka qiyaamana waxaa ka mida buu nebigu yidhi salaantu inay wejigarad iyo eexasho ay noqoto ayaa ka mida buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, salaanta waa shayga dadka mu'miniinta ay isku salaamayaan. Wuxuu nebigu yidhi maydin tusiyaa shay, yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay aada isjeclaanaysaan haddii aad samaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waasalaatu billeyli waannaasu niyaam, salaatu leylka, salaada habeenkii oo ruuxu uu tukado wakhtiga dadku ay hurdaan. Waa camal ruuxa mu'minka ee la doonayo inuu qarsado, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ragga salafka ahi qaarkood yacni si xataa camalkooda aan loo ogaan ayay yacni markaa waxay u beddeleen camal khabii ah oo u qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isaga keligii ka dhexeeya. Yuu ka qarinaya, wuxuu ka qarinayaa xaaskiisii iyo ciddii uu la joogay iyo carruurtiisii iyo dadkii nolosha uu la wadaagay iyo qaraabadiisii ayuu ka qarinayaa, si aan loo odhan wuu habeenkiibu salaatuleyl istaagaa, waa cibaado badan yahay, si aan loo odhan ayuu wuxuu yacni markaas samaynayaa cibaado qarsoodiya oo isaga iyo rabbigii ka dhexeeya. Nebigu wuxuu yihi waasalaatu billeyli waannaasu niyaam. Waa arrimaha darajaadka lagu jannooyinka qiimiga badan lagu kororsado, oo nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, janno yacni guryo ay ku yaalliin xaggooda hoose xaggooda sare laga arkayo, xagga sarena waxa gudaha ku jira laga arkayo, waxa ay u sugnaadeen liman adcama addacaam wa anaala alkalaam wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, ayuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka 12-ka arrimood buu nebigu sala allahu caleyh wasalam uu noo tilmaamay. 12-ka xadiiskaasi uu tilmaamay ayaa la doonayaa ruux walba muslimi inuu ka faa'iideysto, yacni markaa oo uu garto. Halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ama almuhlikaat fa shuxun mudaac wa hawan mutabac wa icjaabu almar'i binafsih. Saddexdaasi waa halaag: isla weyni iyo quruur iyo aniga iyo aniga, waxaas inay ku gasho looma baahno. Wa ama almunjiyaat faalcadlu fi alghadabi waalridaa waalqasdu fi alfaqri waalqinaa wa khashyat allahi tacaala fi siri waalcalaaniya. Waxaa kaloo kafaaraadka uu ku tilmaamay wa ama alkafaara salaati bacda asalaa wa isbaaqu alwuduu'i fi asabaraat wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat. Darajaadka ma doonaysaa? Wa ama adarajaat fa idcaamu aldacaami wa ifshaau asalaami waasalaatu billeyli wannaasu niyaam, kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, saasuu ku ammaanay. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Tabraani ayaa fi lkabiiri waalawsat ku soo saaray, Sheekh Albanina raximah llahu tacaala fii saxiixi aljaamic ayuu ku taxsiiniyey raqamka 3045. Saxiixadana waxa uu ku taxsiiniyey o aad ka helaysaa 1802 raqamka. Marka xadiiskaasi waa xadiis u baahan jawaamiculkelim oo nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo la doonayo in la xifdiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayran ikhwaanii fi llah. Kelmad kooban ayay ahayd oo aan yani tijaabo ah oo caawa aan idinkula wadaagayay insha allahu tacaala muddadii aynu kala maqnayn ee safarka iyo socdaalka dacawiga aan ku jirnay insha allahu tacaala. Khadkuna beryahaas uu naga xuxmaa ayaan insha allahu tacaala bal caawa ku tijaabinaynay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagu dilo oo nagu nooleeyo, maalmaha yaga kuwa ugu qiimo badanna uu ka dhigo maalmaha aanu Ilaahay la kulmayno subxaanahu wa tacaala, camalkayagana uu khaalis nooga yeelo. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gadaashiisana Alle aanuna fidnaynin, qabrigana su'aasha uu nagu sugo, adduunkana aanu nagu imtixaamin. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa diintooda iyo iimaankooda ku kufriyana Alle aanu naga dhigin subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, xayaakum allahu wabayaakum wajacala aljannata mahwaakum wamahwaana.